Marka ugu horreysa, naftayda iyo dhammaan nafaha kale ardayda maanta qalinjabinaysaba aan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii jaamacadda Alfa waa runtii profesorkii haystay jaamacadda faraceeda Boorama wuxuu yidhi iyagoo ardaya bay soo galeen, maantana iyagoo xildhibaanaa bay ka baxayaan. Waa runtii, anigu anigoo xildhibaanayn baan soo galay. Waxaanan isleeyahay xilgudashada waaxda sharci dejinta ee ka tirsanahay qayb weyn ayay ku leeyihiin macallimiinta iyo guud ahaan jaamacadda Alfa, waayo sharcigu wuxuu baray waxaan xaq u leeyahay iyo waxaanan xaq u lahayn bay baray. Wuxuu baray inaan ku adkaado doodayda markaan habeenkii sharciga u soo eego. Wuxuu baray inaanan xaq uu qof muwaadini leeyahay aanan uga tanaasulin mid siyaasad ku doonayo oo ku danaysanayo uu baray sharcigu. Waxaan rabaa inaan hortiina aan keeno qof aad u qiimo badan, deanka kuliyadda sharciga ee jaamacadda Alfa, Professor Khadar. Waxaan jeclahay Khadar, macallin, soo dhawow Khadar. Barasho wanaagsan. Intiinaan aqoonin, waa muftiga dastuurka ka dhiga tiifiyada, waa daawateen. Aniga markii ugu horreysay Khadar markaan daawaday baan sharciga jeclaaday, iyo saaxiibkay maanta joogahayde garyaqaan Guuleed Axmed Dafac. Labadaa ninoo sharciga kuma shaqaystaan, ummadda ugu shaqeeya. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu iyagoo kale iga dhigo. Macallinaad iyo baad mahadsan tahay, garabkaaga ilaa galo. Khadar markaad aragto madax bannaanidiisa, markaad aragto waayo sida uu ugu toosan yahay sharciga ee aanu ugu danaysanin, markii aan arkay waxaan jeclaaday inuu golaha wakiilada la taliyo u noqdo. Deetana recommendationkiisii baan qaaday, guddoomiyaha golaha wakiiladaan u geeyey, aan ku uri ninkaasi nin sharciga wixii laga khaldama toosin karaya weeyi. Guddoomiyaha golaha wakiiladuna waa iga aqbalay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.